Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Dowladda Soomaaliya oo soo gabagabaysay baaritaan ay ku sameynaysay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in dalka uu kusoo dhoweeyo wasiir Imaaraadka Carabta uu usoo diri lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkigana waxa uu maanta uu booqanayaa Imaaraadka Carabta. Etoobiya iyo Israa'iil waxa ay soo gabagabeeyeen wadatashi siyaasadeed. Maraykankana waxa uu ugu baaqay dhammaan muwaadiniintiisa inay isaga baxaan wadanka Iiraan. Elon Muskna waxa uu dadka ku sugan wadanka Iiraan u ballanqaaday internet free ah inuu siinayo. Ujeedka laga leeyahay ayaanu dul istaagi doonaa. Sacuudiga, Qatar iyo Cumaanna waxa ay Trump ku qancinayaan inuu joojiyo weerar Maraykanka uu doonayo inuu ku qaado wadanka Iiraan, halka ciidanka cirka ee dalka Masarna ay duqeen ku burburiyeen kolonyo gaadiida oo agab militari u siday kooxda RSF ee wadankaasi Suudaan. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir barnaamijkeenna. Waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tii ay dhowaan ay sheegtay inay baaritaan ay bilowday oo ku aadan in Imaaraadka Carabta wadanka Soomaaliya uu soo dhex mariyey hogaamiyihii goonogosodka ahaa ee wadanka Yemen, Caydaruus al Zubaydi, kaasoo warbaahintu ay warisay in doon looga soo qaaday magaalada Cadan, Berbera lagu keenay, diyaarad halkaasi looga soo qaaday, magaalada Muqdisho la keenay, kadibna Muqdisho laga qaaday oo dabcan ee Imaaraadka Carabta la geeyey. Dowladda Soomaaliya waa tii ay sheegtay inay baaritaan arrintaasi ku sameynayso, cadeymahana markii ay soo dhammaystirmaan tallaabo ay qaadi doonto. Dabcan tallaabadii qeybo ka mid ah dowladda way qaaday. Waxa u horreeyey in Imaaraadka Carabta loo sheegay in hawada iyo garoomada wadanka Soomaaliya uusan isticmaali doonin ama aysan isticmaali doonin diyaaradaha iyo sidoo kale agabka ciidan ee dowladdaasi Imaaraadku ay leedahay. Tallaabadaas waxaa kusoo xigtay in dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan heshiisyadii xagga dekedaha iyo sidoo kale amniga ee kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta markii golaha wasiirada go-aan ay gaareen. Intaasba dowladdu ma aysan sheegaynin inay baaritaankii ay samaysay ay soo gabagabaysay, laakiin tallaabooyinka ayaa xaqiijinayay in dabcan dowladdu caddayn buuxda ay heshay. Haddaba maxaa hadda soo kordhay? Maanta waxaa soo kordhay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cali Cumar Balcad, oo waraysi siinayay telefishinka Al Jaziira ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta si qaldan ay u isticmaaleen hawada wadanka Soomaaliya, ayna soo dhex mariyeen hogaamiyihii koonfurta wadanka Yemen, Caydaruus al Zubaydi, iyadoo aan lagu wargelinin hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sheegay inaysan taasi eena ku jirin heshiisyadii ay galeen, ayna u arkaan xadgudub loo geystay madax bannaanida dalka Soomaaliya, kaliftayna dabcan in dowladdu ay dedejiso go-aano islamarkaana ay ka jawaabto. Siday dabcan warbaahintu ay ogaatay, ninkan Caydaruus al Zubaydi la yiraahdo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la keenay, halkaas ayaana laga sii qaaday. Inkastoo warar ay leeyihiin ninkan dabcan Imaaraadka Carabta muddo saacada ah ayuuba ku hayay garoonka magaalada Muqdisho, intaasna lama ogaanin. Maxaa keenay marka in dowladdu ay ogaan weydo ama hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha jooga ay ogaan waayaan in muddo saacad iyo ka badan Caydaruus al Zubaydi lagu dhexayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Arrintan si aan kuu fahamsiiyo, garoonka diyaaradaha iyo garoomada caalamiga ah waxay leeyihiin dabcan qeybo eena loogu talagalay diyaaradaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale ciidamada. Waa marka dalalku heshiis uu ka dhexeeyo. Soomaaliyana dabcan uguma jirto. Waxaaba jira terminaal gaar ah oo garoonka diyaaradaha ku yaala oo dabcan ay adeegsadaan diyaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta, ayna soo degaan halkaasina dabcan ay saldhigtaan. Terminaalkaas waxaa la yihahdaa terminaalka 23aad oo dabcan garoonka diyaaradaha ayuu ku yaala. Marka diyaaraddii Caydaruus al Zubaydi kasoo qaaday Berbera eed keentay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho way iska fariisatay muddo, shidaalna way qaadatay, dabcan amara iyo sidoo kale talooyin iyo wada tashayna halkaas way ka socdeen. Marka diyaarad terminaalkaasi fadhiya, terminaal diyaaradaha kala duwan oo sida Turkiga, Maraykanka, Imaaraadku ay isticmaalaan oo diblomaasiyiintaasi loogu talagalay inaansan dabcan la baari karin waxa kasoo degaya iyo waxa raacayana dowladda aysan ka warqabin. Dabcan taasay ku dhacday in dowladdu ay ogaan weydo waxa diyaaradahaas ay saaran. Dabcan haddana dowladda ma ogaataba, iskumana dhibto Maraykanka iyo UK iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta terminaalkan gaarka ah ee garoonka ku yaala waxa kasoo dega iyo waxa ka dhoofa intuba dowladda kama warhayso. Marka taasaa marka waxay keentay in dowladdu ay ogaan weyday dabcan waxa diyaaraddaasi ay wado iyo halka diyaaraddaasi ka timid. Laakiin ugu dambeyntii dee Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga iyo dowladaha saameynta kule arrimaha waddanka Yemen ayaa ogaaday dabcan in ninkan doon looga soo qaaday Cadan, Berbera la keenay, Diyaarad looga soo qaaday, la keenay Muqdisho. Xitaa diyaaradda markii ay ka bixaysay Muqdisho waxay dinsatay waxa loo yaqaano identification systemka ama diyaaradda wixii lagu aqoonsan lahaa. Marka dowladda markaa ugu dambeyntii wasiiradeedu iyo xubnaheeda waxay bilaabeen inay toos uga hadlaan oo yidhaahdaan ninkaasi hawada iyo dalka Soomaaliya ayaa si qaldan loo soo dhexmariyey, Imaaraadkaa soo dhexmariyey, annagana go'aanadii aan gaarnay arrimahaasi bay ku saleeyeen. Wasiirkii si cad ayuu arrintaasi uu uga dhawaajiyey. Bal markaan aynu eegno qeybaha kale, sidee baad u aragtaa? Aragtidaada kasoo dhiiba qaybta hoose. In dowladda Soomaaliya hadda ay sheegtay in ninkaasi gudaha dalka Soomaaliya lagu dhex safriyey, Imaaraadku ay sameeyeen, go'aanka dowladdu ay qaadatay sidee baad u aragtaa? Ma is leedahay go'aanka intaas in laga sii adkeeya ayay ahayd, mise waxay kula tahay nimankii hadda wax u harayba ma jiro haddii la yiri heshiisyadii nagala dhexeeyey waanu kansalnay? Walow dhanka kale markaad fiiriso, Imaaraadka Carabta lagu yaqaano inay marka sidan oo kale xaaladu ay u dhacdo inay shakhsiyaad siyaasiyiin ah iyo maamullo ay dabcan soo maraan. Haddana Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka hor yimid go'aanka Muqdisho laga gaaray ee golaha wasiirada ee ahaa nimankan inay dekadaasi ka baxaan. Iyaguna waxay ku doodayaan dabcan marka si loo fiiriyo, annaga Imaaraadka heshiisaan kula jirnaa, dabcan waxay maalgelinayaan dekadihii Kismaayo iyo Berbera iyo Boosaaso. Haddii ay baxayaan maxaa noo bedelaya? Ma bedel kale ayaanu haynaa? Sideese mashaariicdaas ay kusii socon karaan? Sideese amniga ay nagala shaqaynayaan dabcan uu usii socon karaa? Dabcan markaasi u fiirisid waa dood meesha ku jirta. Tusaale ahaan Puntland haddii aan fiirino, dagaalkan hadda Calmiskaad ka socda ee ciidanka Puntland ay ku jiraan, Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo Maraykanka ayaa dhinaca duqeymaha ka taageerayay Puntland. Marka dagaalkaasi maxaa laga yeelaya? Kaa laftirkiisa dabcan wuxuu u baahan yahay marka si loo fiiriyo iyaga laftirkooda maamulada in doodahooda la dhagaysto. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidee baad aragtaa dooda miiska ay soo saareen maamulada? Sideese u aragtaa go'aanka dowladda Imaaraadka inuu baxo, walow Soomaalida inteeda badan waayadanba ay lahaayeen nimankan Imaaraadka Carabta wadanka ha laga tirtiro, hanaga laga saaro, sida Yemen oo kale looga sameeyey? Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu galaynaa. Daawadayaal, waxaan ogaanay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday toddobaadkii u dambeeyey ee dalab uga yimid ee dhinaca Imaaraadka Carabta oo ahaa in Muqdisho ay usoo diraan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo xubno la socday wafdigiisa oo xilligaa joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana halkaasi kula kulmay. Xubnahaasi ayaa sheegay in diidmadaasi ay ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo dabcan xubnaha dowladiisana ay u caddeeyeen in go'aanka Imaaraadka Carabta uu dabcan la dagaalanka dowladdu ay qaadatay uusan fursad siinin dhinaca Imaaraadka Carabta oo ay dabcan ku hadli lahaayeen iyaguna. Dabcan dowladdu waxay tiri Imaaraadka Carabta arrintan Israa'iil bay dabcan salka ku haysaa oo ay noo soo gelisay, haddana dabcan Caydruus bay noo soo marisay. Dabcan Caydruus xitaa markaas ma ahayn nin warkiisii uu soo baxay. Marka dowladda waxay tiri Imaaraadka Carabta markaas waanu ka shakisnayn Israa'iil inay Somaliland keeneen. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi wasiir dowlahaas annagu ma soo dhoweyn karno, yuusan noo imaanin, Etoobiyadiisa ha ka noqdo. Marka ninkii wasiir dowlaha arrimaha dibadda ahaa Addis Ababa uu yimid, Itoobiyaanku la kulmay, halkaasuu ka noqday. Marka safarkiisii Muqdisho Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya, nooma imaanaysaan, mana doonayno inaan ku qaabilno, ee fadlan waad iska noqon kartaa. Marka arrimahaasina dabcan way jireen. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag in dowladda Soomaaliya ay ninkaasi dib ay u celisay. Shalayna waa tii taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen oo magaalada Muqdisho yimid. Hal saac oo keliya ayuu dabcan magaalada Muqdisho yimid. Halkaas saacna waxaa ku jiray intii diyaaradiisa ay dabcan istaagaysay iyo intii diyaaradiisa ay kacaysay. Wuu yimid, wuxuu usoo gudbay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu warqad farta ka saaray, taliyaha nabad sugidda ayuu madaxtooyada kula kulmay, kadibna wuu noqday. Maxaa marka ku qornaa warqadaasi? Laba arrimoodba way ugu waaweynaayeen, walow Etoobiya iyo Soomaaliya midna aysan shaacinin waxaa halkaa ku qornaa. Number one, waxaa ku qornaa in Itoobiyaanka ay doonayaan in Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya hadda ay wada hadalsiiyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ugu baaqeen inuu joojiyo tallaabooyinka kale ee Imaaraadka Carabta, wadahadallada fursad uu siiya. Dabcan warqadaasi Abi Axmed ayaa soo diray, taliyihiisa sirdoonka usoo dhiibay, isagiina wuxuu keenay Muqdisho. Arrinta kalena waxay tahay in Imaaraadka Carabta ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu annaguna maysan dhegaysanin oo nama aysan maqlin, go'aan keligood ay iska qaateen. Laakiin markaad fiiriso xaaladda waddanka Yemen, Soomaaliya, Suudaan hadda waa isku xirmeen. Sacuudigu wuxuu leeyahay Yemen waanu soo nadiifinay, hadda Suudaan baanu gacanta ku haynaa, kadib Soomaaliya imaanaynaa. Waxaase ogaataa in Sacuudiyaanku boqorka waddanka Sacuudiga hadda uu Maka iyo Madiine uu ku martiqaadi doono siyaasiyiinta kala aragtida duwan ee Soomaalidu si uu u yidhaahdo heshiiya.
Ama dhaha ma heshiinayno oo xaalkeennu sidaa ayuu ahaanayaa. Markaa kadib buu Sacuudigu qaadan doonaa doorka la midkaa wixii Yeman uu ku sameeyey, Suudanna hadduu ka sameynayo, Soomaliyan uu ka sameynaya. Marka wuxuu eegi doonaa baa yidhi Sacuudiga cidda dhab ahaantii ay xaqiiqa tahay, daacadna ka tahay difaacidda iyo sidoo kale in Israa'iil wadanka aysan soo galin. Ugu dambeyntii, qeybaha kale aynu eegno arrintan Soomaaliya iyo sidoo kale waanu ka baxaynaa. Daawadayaal, maanta wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa imanaya Imaaraadka Carabta xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya marka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, ninka la yihahdo Hakan Fidan, waxuu dabcan maanta u imanayaa Dubay. Wuxuu halkaa kula kulmayaa Imaaraadka Carabta. Dabcan kulanka maanta uu 14-ka Janwari ay tahay ayaa loo balansanyay. Ankara waxay haysataa marka heshiisyo waaweyn oo faa'iido badan ay dabcan labada wadanba ugu jira, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, heshiisyada xagga difaaca, iskaashiga iyo sidoo kale heshiisyada kale ee ku saabsan ilaalinta badda. War-saxaafeed uu soo saaray marka 13-kii bishan oo shalay ku beegneed Turkiga waxaa lagu sheegay in dabcan kulankaasi uu yahay mid diiradda lagu saarayo arrimaha diblomaasiyadda iyo iskaashiga labada wadan. Laba arrimood oo muhiim ah ayaan ku siinayaa. Kow, Imaaraadkii Suudaan waxay u badan tahay in looga soo adkaaday oo Turkiga uu ku adkaaday. Liibiyana dabcan Turkiga kusoo adkaaday, waa laga soo saaray Imaaraadka Carabta. Yemanna waatan Sacuudiga uu ka saaray. Marka Soomaaliyana hadda caga badan kuma taagna, haddaba heshiisyadii waa la joojiyey. Marka Imaaraadkii hadda waxaa la leeyahay Turkidii waxay dhihi doonaan: "Turkiyow, Libiya iyo Yeman iyo Suudaan gacanteena way kasii baxday, Soomaaliyadii noo hartayna adiga ayaa heshiisyadii ugu muhiimsanaa kula jira, aan wada hadalno si uun." Marka Soomaalidiina heshiiskiisii meeshu yaala. Marka dabcan kulankan waxaa ka soo baxa Turkiga markasta lama filaya horta inuu dabcan heshiisyada Soomaaliya uu la galay uu dib uga noqdo, maxaa yeelay shidaalkiyaaba bisha dambe ama 15 maalin kadib markabkii qodi lahaa Soomaaliya uu imaanaya, heshiisyo waaweyn ay jira. Marka warkaasina wuu jira. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Ha iloobin marka inaad qodob kasta una kasoo hadalnay dabcan aad subscribe aad ino saarto. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu markaan gudaha aynu u galno wararka waaweyn ee dabcan caalamiga ah ee aynu idin hayno. Aynu eegno Elon Musk, ninka la yidhaahdo, ninka ugu maalqabaysan adduunka, ayaa dadka ku sugan gudaha wadanka Iiraan wuxuu u furayaa internet bilaasha oo lacag la'aan ah meel kasta oo ay joogaan si ay ugu adeegsadaan internetkan Starlink la yidhaahdo, xilli ay socdaan marka banaanbaxyo dalkaasi ka jira. Dowladda wadanka Iiraan way joojisay dhammaan internetka gudaha wadankaasi faragelinta si ay dabcan isaga xakamaysan, laakiin Elon Musk wuxuu leeyahay internetkayga dowladda ma xakameyn karto, meel kasta ayaanu internet ka dhigaynaa, dadku si bilaash ah oo lacag la'aan ah internetka ku isticmaala. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye in banaanbaxyadan wadanka Iiraan ka socda hadda ay sii socdaan oo rabshaduhu ay sii socdaan, oo waxaa la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dadkii banaanbaxaya ku dhex jira oo wax burburinaya. Shalay dowladda wadanka Iiraan 2000 oo qof ayay sheegtay inay ku geeriyoodeen banaanbaxyada ka socda wadankeeda Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay deg deg uga baxaan gudaha wadanka Iiraan, iyada oo lagula talinayo inay adeegsadaan marinada dhulka si ay u gaaraan Turkiga ama Armenia, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Dalal kale ayaa iyaguna muwaadiniintooda ugu baaqaya Iiraan inay ka baxaan. Marka xaaladii wadankaasi meeshaas ayay maraysaa. Aynu eegno marka dalal waxaa jira dabcan Sacuudiga, Qatar, Cumaan oo Trump ku qancinaya inuu joojiyo duqeyntan uu damacsan yahay inuu ku qaado wadankan Iiraan. Waxay leeyihiin, iyagoo dabcan tala siinaya inay duqeyntan hadda aysan dhixin. Dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa hogaaminaya isbahaysigan Khaliijka oo ay ku midaysan yihiin Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan, oo qorsheynaya inay Trump ku qanciyaan joojinta suurtagalnimada weerar uu ku qaado wadanka Maraykanka wadanka Iiraan, iyada oo cuskanaya weerar kasta oo waqtigan lagu qaado Iiraan inuu qalqal gelin doono suuqyada shidaalka, islamarkaana ugu dambeyntii waxyeelo u geysan doono dhaqaalaha Maraykanka ee dabcan Bariga Dhexe. Marka waxay leeyihiin: Maraykanow, Trumpow, waalidan iyo degdegan Iiraan ma ahan in lagu degdego xilligan. Iiraan dabcan hub bay haysataa, awood bay leedahay. Waxay tiri waanu dagaalamaynaa. Haddii aad weerarka ku qaado, ogow saamiga shidaalkana wuu isbedelayaa, adna dhaqaalahaaga ma fiicnaanayo. Dabcan dalalkan Khaliijka sida Sacuudiga iyo Qatar dabcan saldhigya ku yaala oo Maraykanka uu leeyahay. Iiraan marka waxay tiri annaga meel kastoo saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe waanu duqeynaynaa, haddii nala soo duqeeyo wax aanu la harayna ma jirto. Marka dalalkan dantoodana way ku jirtaa inay Trump ay yidhaahdaan joogso, yaa warka ay u caddeeyaan, iyo in ay dabcan kusii socdaan. Labaduba dabcan waa suuragal. Marka qaybta hoose nagula wadaag, dalalkan miyay kula tahay Trump inuu dhegeysan doono oo oran doono Sacuudiyey, Qadarey, Cumaanow, Cumaaney, waxay noqotaba, miyuu dhihi doonaa waayahay, taladiina waan qaatay, waana ka joogsanayaa, ma duqeynayo wadankaasi, mise waxay kula tahay inuu ku adkeysan doono oo uu si ina la-aana u weerari doono wadanka Iiraan? Iiraanna wayba sheegtayba, weerar kastoo nagu soo qaato diyaar baan u nahay. Sidoo kale Israel baa iyana heegan ku jirta, waxay leedahay ciidankeeni waanu diyaarinay, waa heegan. Trump hadduu nagu soo dhufto telefon horaan ka bilaabaynaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee barnaamijka. Aynu eegna marka qeybaha kale ee barnaamijka. Etoobiya iyo Israa'iil ayaa xalay soo gabagabeeyey wareeggii afraad ee wadaxaajoodyo siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo ka dhacay magaalada Qudus la yidhaahdo. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, wadahadalladan waxaa diiradda lagu saaray xiriirka labada dhinac, xaaladda Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalami ah. Waxaana sidoo kale laga hadlay iskaashiga horumarineed, ganacsiga, maalgashiga, teknolojiyadda, ilaalinta biyaha, tababaridda, dhismaha awoodaha iyo sidoo kale xiriirka bulshada ee labada dhinac. Waxaa kaloo la sheegay in wadahadalladaasi lagu xaqiijiyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Etoobiya ee gobolka, waxayna ku heshiiyeen in la ballaariyo iskaashiga, la xoojiyo wadahadallada, isla markaana la ilaaliyo waxa loogu yeero dhaxalka taariikhiga ee ay wadaagaan. Waxaase ogaataa marka lagu leeyahay arrinta xaaladda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, dabcan Geeska Afrika Somaliland iyo Soomaaliya soo galaysa. Marka Itoobiyaankii ilaa hadda way aamusan yihiin oo arrintan Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland wax tallaabaa umaasan qaadin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay ballanqaadyo waaweyn u sameyso Etoobiya, kadibna Etoobiya ay ballanqaadyadaasi ina darandaariyaan, ayna kadib ay yidhaahdaan Somaliland waanu aqoonsanaynaa. Dowladda Soomaaliyana dabcan tallaabooyin ayaa miiska u saaran oo iyana ay doonayso inay qaado. Marka waa laisku gaban yahay, xaalkiina meel adag buu hadda taagan yahay. Ugu dambayntii Suudaan aynu eegno. Wargeyska Alcarabi Aljadiid la yidhaahdo ayaa ku waramaya in ciidanka cirka ee wadanka Masar inay duqeen ay ku burburiyeen kolonyo gaadiid ah oo agab military u siday ciidanka RSF ee ka dagaalamaya Suudaan, xilli 9-kii bishan ee Janwari ay gaadiidkan ay ka gudbeen xadka isku xira Masar, Liibiya iyo Suudaan. Marka agabkaasi militariga Imaaraadka lahaa baa layiri oo usoo dhiibay, waxa uu dabcan u socday RSF, laakiin dhulka ayaa lagu daray oo diyaaradaha casriga ah ee wadankan Masar uu leeyahay ayaa burburiyay. Daawadeel, waxaa ogaataa Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga dagaalkan Suudaan way ka go-an tahay, Imaaraadkana in halkaa laga saaro waa waxa ay ka wada sameeyeen. Xitaa Yemen, Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti ayay arrinta isku xiran tahay, oo Masaaridii ee dabcan taageero weyn ayay Sacuudiyaankii iyo Turkidii ay wada haystaan. Imaaraadkii Carabta ayaa go'doon nooc kasta ah halkaasi laga gelinaya. Marka Imaaraadkii Carabta waa kaa ee Suudaanna meel uu ka neebsado ayuu la'yahay, Yemantiina waa laga soo saaray. Haddana waxay u muuqataa in Masar ay toos dagaalka markan Suudaan ay u gashay oo dowladda waddankaasi ay u taageerayso. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Yemen, Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya Imaaraadkii in laga saarayo oo olole weyn uu ku socdo. Qaybta hoose qodobkaas oo ka mid ah qodobadii aanu kasoo hadalnay dabcan waad kasoo aragti dhiiban kartaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto oo aad mid kasta oo qodobadii aanu kasoo hadalnay aad dabcan kasoo hadasho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalin wanaagsan.